Dad badan waxay ka cadhoodeen in guddoomiyaha xisbiga Wadani uu shacabka ku sheegay ama uu ku sheegay taageerayaasha xisbiga Wadani customer. Saad u aragtaa inay dadkii lagu tilmaamo inay customer yihiin? Xukuumadda waxaa lagu eedeeyaa guryaha la yidhahda G+1. Dalkiina waxaa ka socda maciishadiisa, waa aragtaa. Xukuumadda qaar mas-uuliyiinteeda ka midana way qireen arrintan G+1-ka ee xukuumaddu xilmay soo dhammaanaysa.
Waa xukuumaddii uga dhegulada shacabka. Intaas oo barnaamij oo ay dadku ka qayliyeen ayuu madaxweynuhu xafiiskiisa iyo miiskiisa ku dhammaaday.
Xukuumadda madaxweyne Ciro waxa ugu weyn ee shacabka ay ku soo celcelisaa waa ictiraaf baanu keennay. Ilaa goorma ayay xukuumadda talada waddanka haysaa kusii gaban doontaa ictiraaf baanu dalka u keennay?
Marka wax badan la isla akhriyo, indha caafimaad qabana lagu eego, waxna way qabteen, waxna may qaban. Dee wixii dhaliilee jiraana wax la asturi kara maaha.
Laakiin soo ma ogid inay tahay xukuumaddii ugu horreysay ee kala hadasha, ee mas-uuliyiinteedu isburiyaan, ee go'aamo kala duwan soo saarta?
Damaanaanta ubadkayga iyo daylo lumisteeda iyo dacwadeer buuxda, anigiyo dadaalkayga markan daya amuurtayda, daraalee laxdayda daacadoo laxdayda daraalee ku socotaa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan waraysi kooban oon la yeelan doono aqoon-yahan siyaasi Aamiin Soofe oo ka mid ah rugcadaayadii islamarkaa aasaasayaasha xisbiga talada Somaliland haya ee Wadani. Aamin waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii lagu aasaasay xisbiga Wadani, islamarkaana muddada dheer xisbiga Wadani la soo shaqaynayay. Ugu horreyn, Aamin, kusoo dhowow Kulan TV.
Marka hore aad baan u dhowahay, waana ku salaamayaa Maxamed Suldaan iyo Kulan TV ba, aadna waa mahadsantiin.
Mar kale waa kusoo dhoweynayaa Aamin. Waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii ugu horreysay ee lagu aasaasay xisbiga Wadani, islamarkaana la soo shaqeeyey madaxweynaha hadda talada waddanka haya, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal ugu horreyn, xukuumaddii aad soo dhistay iyo weliba sida ay dalka u maamulayso, sidee u aragtaa?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Suldaan, waa sida sheegtay, dhalinyaradii xisbigaan ka mid ahaa, markii dambena dee ku dhex barbaartay, ilaa markii dambena dee mas-uuliyiintii aan ka mid noqday. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu dhisay ilaa imaka oo ay muddo 2 sanaa ku dhowdahay, iyadoo aanu ka tix raacayno marka loo eego barnaamij siyaasadeedka xisbiga oo ah tii lagu galay ololaha doorashada oo ahayd inuu fuliyo, waxna way u qabsoomeen, iyadoo muddaxileedkiisii dee ay u hadhan tahay dhowr sano, waxna umay qabsoomin. Marka ilaa imaka sidaan u arkaa si fiican bay u wadaa marka loo eego duruufaha iyo xaaladuhu lu yimi madaxweynuhu ama uu ku soo beegmay. Wuxuu ku soo beegmay waddan aan xaaladiisu fadhiyin, miisaaniyad ama aan dhaqaale jirin, ay jiraan ciidan beeleed iyo maleeshiyaad hubaysan, lagu leeyahay deyn fara badan, dadkii ay doorasho qabiiliya la galay. Waxaasoo dhan madaxweynuhu siduu uga soo gudbay smuuthka markaad u eegto, hadday noqoto difaaca, hadday noqoto ilaalinta qarannimada, hadday noqoto ictiraafkii uu keenay, hadday noqoto meelo badan wax ka qabtay, waxna wuu qabtay, waxna waa harsan yihin. Marka waxaan qabaa iyadoona hawshu maalin ku dhammaan oo muddaxileedkiisiina weli madaxweynuhu dee taagan yahay, inuu waxna qabtay waxna u harsan yihin.
Waay, madaxweynaha Somaliland markii talada waddanka uu la wareegay waxa uu ballan qaaday in uu waddanka horumar ka samayn doono, islamarkaana uu dhaqaalaha waddankana kor u qaadi doono. Taasi maanta ma kuu muuqataa in waddankii horumar ballaadhan sameeyey oo dhaqaalihiisii kor u kacay?
Maxamed Suldaano, waa si fiican. Waxaa la odhan karaa marka lagu eego sida xaaladaha iyo adduunyadu yihin iyo sida madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu wax u qabatay, wax wanaagsan way qabteen intii ay joogeen. Waxna waa dhiman yihiinoo dee shaqada iyo qabashada hawsha barnaamij siyaasadeedka xisbiga marka la leegayo, muddada koowaad ee madaxweynaha la doortaa ayaa lagu fuliyaa dhammaan ballanqaadyada. Markaa ballanqaadyadiisii badhna waa ka fuleen, badhna kama fulin. Marka iminka xisbiga oo kale, barnaamij siyaasadeedka xisbiga doorashada lagu galay lix qodob buu ahaa. Waxaa ugu horreeyey Difaac iyo adkeynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku xigay dhaqaalaha, waxaa ku xigay garsoorka iyo cadaaladda, maamul wanaagga, dhaqaalaha, siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaa kaloo ku xiga dhallinyarada iyo haweenka. Marka waxa ugu weyne Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayso ictiraafa ayaabuu keenay madaxweynuhu. Marka arrimihii kalena waxna adduunyada la wadaagna, waxna gudahayn la wadaagna. Waxay naga qabiyo gudaheenna way jiraan oo aan weli la dhammaystirin, oo de wada jac iyo ma odhan maayo. Wax ummadda u muuqda dee ma beenin karo, ma sheegi karo, oo dee wixii jira indhaha lagama qarsan karo, oo shacbigu waa garsoore. Laakiin hawluhu siday u kala mudnaayeen ayuu muhiimadda u kala siiyey baan filaya anugu.
Waay, madaxweynaha talada waddanka haya muddo ku dhow 2 sano dalka maamulaya, ilaa haddana xukuumaddiisu ma muuqato horumar ballaadhan oo ay ka samaysay dhinacyada waxa weeyaan dhaqaalaha, oo sixir bararkii baad aragtaa maanta halku marayo, maciishadda halkay marayso. Sidoo kale hal mashruuc xukuumaddaasi intay bilowday may dhammaystireen. Saad u aragtaa taasi? Maan la odhan karin waa fashil xukuumadeed?
Maxamed Suldaanow, marka la leeyahay waa fashil xukuumadeed, waxaa lagu qiimeeyaa maxaa shaqe ee bilaabmay. Xukuumadda marka la dhaliile la yidhaahdo waxaya waxaa maad qaban ama waad ku fashilantay, waxqabad bay kaga jawaabtaa. Si yaroo kooban haddaan kuu sheego, markii koowaad madaxweynuhu talada dalka qabtay, 6,000 oo askari oo maleeshiyaad ayuu qarameeyey. Ku dhowaad 470 gaari oo qoryo saaran yihiin ayaa la qarameeyey. 6,000 oo askari oo la qarameeyey waa 6,000 oo qof oo la shaqaaleysiiyey. Xagga kaabayaasha dhaqaalaha, jidadkoo kaluu ka bilaabay waddada isku xidhaysa Balligubadle iyo Hargeysa, Boorama, Tubaki. Waxaa hoos uu dhigay laydhka magaalooyinka waaweyn sida Burco, Berbera, Hargeysa, Boorama. Sidoo kale kaalmihii biyaha ee Hargeysa ayuu hoos u dhigay raydkii ahaa markii hore, waad garanaysaa, iyo imika raydku ka dhigay. Boorama oo kale waa la mid. Waxaa kale uu madaxweynuhu uu hoos u jebiyey oo uu hoos u dhigay meelo fara badan oo kaabayaasha dowladda dee ka mid ahaa. Marka loo eego muddo xileedku joogay iyo waxa uu qabsoomay, waxaa laga yaabaa 70% inuu wax badan oo lagu faano uu madaxweynuhu qabtay. Waxaa ka mid a garoomo in la dhisay, waxaa ka mid a inay wadooyin marka socdaan oo la bilaabay. Maalin keliya dee Rooma maalin laguma dhisin. Dowladnimadana labadii sano koowaad bay ku jirtaa. Xagga maciishada, waxbarashadoo kale iyo caafimaadka kale, waxa laga yaaba inaan weli wax laga qaban, laakiin dee muddo xileedkay ku jirtaa. Maalin la wada dhamaystirmaya, mashaariicduna maalin ma dhammaadaan, laakiin muddo xileedka madaxweynuhu markuu dhammaysto ayuu dibi eegis loo baahan yahay: maxaanu qaban, maxaanu qabtay? Markaasaa su'aasha laga jawaaba. Laakiin imaka waxna waa bilaabeen, waxna way socdaan. Wax adduunkeenu kala mid nahay oo dee dagaalada Bariga Dhexe ka dhacaya marinka hor wayna saameynaan dhaqaale ahaan. Innaguna dee waddan curdi noo soo koraya, imikuna aqoonsi helay, adduunyada la jaan qaadaya. Dad aan production iyo wax soo saar lahayn baynu ahayn xaaladaha ay xukuumaddu ku soo beegantay. Marka wax badan la isla akhriyo, indha caafimaad qabana lagu eego, waxna way qabteen, waxna may qaban. Dee wixii dhaliilee jiraana wax la asturi kara maaha.
Aamin, maxaad is leedahay xukuumaddaadu way ku fashilantay ama waxo dhankaas waxba kamay qabaan?
Wallaahi meelaha ugu muhiimsan ee ahayd nolosha dadka taabanaysa, ee ahayd in adduunyada laga dhigo priority-ga la saaro ama muhiimadda koowaad laga dhigto, oo ahayd caafimaadka oo kale, oo dee noloshii bini'aadmiga ah, taasoo kale in loogu horreysiiyo dadka, waayo nolosha qofka bini'aadmiga wax walba ka qaalisan, waana waxyaalahay dowladii hore ku fashilmeen. Markaa dowladdan inay ugu horreyso ayay ahayd, laakiin kolley dowlad weliba de waxbay xagga horreynta ka dhigataa. Waxaa laga yaabaa iyadoo qorshaha xukuumadda leegaya ama madaxweynaha qorshihiisuba inuu ka mid yahay, haddii aad waddanka ictiraaf u keento, in caafimaadkana loo heli karo, in dowladaha adduunyada laga heli karo, dadkeena inay dhakhaatiir iyo waxbarasho badan loo baxo, loo helo dhismayaal, loo helo maalgelin, loo helo in caafimaadka sare loo qaado, in xaggaa laga madaxweynuhu siyaasadda xaggaa ka istaagay xukuumad ahaan. Laakiin ay ahayd in lagu bilaabo caafimaadka oo kale, oo wax gorgoortan geli kara maaha, iyo maciishadoo kale oo adduunka dee dadkao dhan saamaynaysa. Waayo dowladnimada waxa loo samaystay waa adeeg. Adeegii madaxweynuhu xagga biyahoo kale waa aad buu awoodda u saar, waxbuu ka qabtay. Layrkii korontadoo kale waxbuu ka qabtay, laakiin caafimaadka iyo waxbarashadoo kale waa waxyaalaha harsan.
Maxaad is leedahay caafimaadka way ka dhiman yihiin oo waa laga qaban karaa wax?
Caafimaadkoo kale waxay ka dhiman yihiin oo laga qaban karaa oo kale, dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin in In group hospitaliska ama cusbitaalada waaweyn referralka ah ee magaalooyinka in deegaamadana la gaadhsiiyo, gobolladana la gaadhsiiyo, adeeg service oo caafimaad caadiyana laga helo, oo dadkeenu caafimaadkana ay dibadda ugu baxayaan ama meelahan ay u baxayaan ama warba dhiiladan ka taagan, siduu madaxweyne maalintii arrinkii dhakhtarka weynu farageliyey oo kale, in hoos loo eego siyaasadda caafimaadka dalka, dib loogu noqdo xeerarka caafimaadka dalkana dib loo eego, mar walbana muwaadinka iyo noloshiisu ay ka qaalisanaato wax walba.
Waay, Aamin, haddaynu in yar dib ugu noqonno waraysigeena, waxaad ku sheegtay in madaxweynuhu uu sameeyey wadooyinka Baki ilaa Boorame, ee Balligubadle ilaa Maroodi Jeex ama Hargeysa. Wadooyinka waa la bilaabay, laakiin lama dhammaystirin. Sidan xogaha ku helaynana hadda dhammaanba wadooyinkaasi way istaageen. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday in 90-ka maalmood ee ugu horeeya uu ku dhammaystiri doono. Miyaanay taa ku fashilmin xukuumadda?
Maxamed Suldaano, malaa waraysiga madaxweynaha waxaa laga yaabaa inaad dhamaysan ee 90-ka maalmood ugu horreeya waa inuu ku bilaabay ahayd. In lagu bilaabo 90-ka maalmood ugu horreeye weeye. Wadda 90 casho kuma dhammaato, laakiin madaxweynaha iyo xukuumadda waxaa lagula xisaabtamaa waxa waa dhamaysiiye ma dhamayn markay muddaxileedkooda dhammaado, oo ummadda dee review ku samaysa iyo ama xukuumadduba waa isqiimaysaa. Hay-adaha la qiimeeya, wasaaradaha isqiimeeya, madaxweynaha wax qiimeeya, institutionada wax qiimeeya. Imaka unit kan madaxweynuhu soo kordhiyey, unitkan imaka xukuumadda iyo madaxweynaha iyo wixii development iyo horumara kala shaqaynaya, waxa weeye marka wadooyinkaasoo kale way socdaan. Marka Balligubadloo kale gebagabay ku dhowdahay, Baki to Borama way socdaan, wadooyin kaloo badan way socdaan. Marka waxa weeye waxaa kale xukuumaddu waxay wadaa waa ku dishay til wafti uu ka hadlayay waddadii Boorama to waddadii Oodweyne ilaa Hargeysa, Oodweyne Burco Hargeysa, wadooyin badan oo saasoo kale ah. Marka wadooyinkaas way socdaan, qorshayaashuna way socdaan, laakiin mar walba siday danaha qaranku u kala horeeyaan iyo siday u kala muhiimsan yihiin ayaa loo qabanaya. Marka dee hadday dhaqaale ahaan iyo arrimo kale gaabis ugu ahaadana waynu arki lahay, waa la sheegi lahaa.
Waay, Aamin, xukuumadda madaxweyne Ciro waxa ugu weyn ee shacabka ay ku soo celcelisaa waa ictiraaf baanu keennay. Ilaa goorma ayay xukuumadda talada waddanka haysaa kusii gaban doontaa ictiraaf baanu dalka u keennay?
Maxamed Sultaan, waa su-aal fiican. Waxaa la yidhi nin geel yar lahaayoo xaggan waqooyiga joogi jiray ayaa geelayaga geelayaga odhan jiray baa la yidhi. Deetana markii dambe hawdkaa loo baxay, deetana ninkii geela yar sheegi jiray nin dhowr boqoloo geela foofinaya. Deetana wuxuu yidhi, annagaa geelle cid ku faanto waaye. Himilada iyo yoolka ugu weyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lahaa waa in ictiraaf la keeno. Waa waxa ugu weyn. Madaxweynuhu sacrifice buu sameeyey, naftiisuu huray, dagaalo siyaasiya buu galay, waddanka wuu jiheeyey. Ictiraafku waxa ka weyna yoolka himilada shacabka Somaliland lahaayeen waa ictiraaf. Meel wax ka weyn oo ictiraaf la qaban lahaa ma jirto.
Waay, ictiraafku in cisbitaalkii weynaa dadkii keliyuhu waxa weeyaan loo meedhayey la yidhaahdo lacag keena, in ummaddii ama hooyooyinkii qaar isku deldelaan, keebaa mudan markaas in ummaddeenii la dhiso iyo in lagu celceliyo un hal dal oo aynu ictiraaf ka helay, dalkaasaa ictiraafna siiyey?
Inaad ictiraafkaaga inaad ummadda beesha caalamka aad ka hesho aqoonsi, oy dalkaaga iyo caalankaaga iyo qarannimadaaduba ay Qaramada Midoobay ka dhex
Caalamkao dhan laakiin inama siin, hal dal bayna siiyey.
Haye, halkaa dal caalamka wuxuu ku horgeenayaa beeshii caalamka. Waddada yar baa waddada weyn kugu ridda. Shalay waxba maad hayn, maanta waxbaad haysaa. Marka uu cadowgaagu fara badan yahay, adiguna waxaad yeelanaysaa inaad garab yeelato. Maanta garab baynu leenahay, quwadaha adduunkaynu garab la leenahay. Adigoo taadaa wataa, taada gudaana inaad wadda waa muhiim. Mar walbana shaqooyinku iskuma xidhna. Shaqada wixii dhaliili dhaliisha way leedahay, wixii hagaajin li hagaajinta way leedahay, wixii jiraana way jiraan. Dee dhibtu maantu may bilaabana, way soo socon jirtay, laakiin waxaa idin meesha laga saaro. Madaxweynuhuna siduu arrinkaa u xalliyey waad arkaysa. Dadkeennana mid badan baa iskaga qaldan. Laba shay dadku inay siyaasadeeyaan maaha, wixii kaleba waa la siyaasadayn karaa. National security ama amniga qaranka iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, labadaasiba wax siyaasad laga dooni karo maaha. Caafimaadkuna lama siyaasadayn karo. Waxaan loo siyaasadayn karin, dowlad weliba meel bay soo gaadhsiisay, meelna way ka sii hanaa qaaday. Maalin walbana qaranka madaxweyne yimaadaaba mar buu irbaduu dunta u gelinayay, tallaababa tallaaba u sii dhiibaysay. Waxa weeye way wanaagsantay ma wada odhanayno, way wada xuntayna odhan mayno. Waxna waa la qabtay, wixii ka dhimanna waa la hagaajinaya.
Sidaa madaxweynuhu sheegay qayl, laakiin dowladnimadu waxay tahay markay qaylayo dhasay baa looga jawaabaa. Waa xukuumaddii uga dhegulada shacabka. Intaas oo barnaamij oo ay dadku ka qayliyeen ayuu madaxweynuhu xafiiskiisa iyo miiskiisa ku dhammaaday oo uu ka jawaabay.
Laakiin soo ma ogid inay tahay xukuumaddii ugu horreysay ee kala hadasha, ee mas-uuliyiinteedu isburiyaan, ee go'aamo kala duwan soo saarta?
Waxyaalaha marka administrationka la eegayo, xagga maamulka la eegayo, awaamirtu meelo kala duwan bay ka soo baxdaa. Way qurux badantay mar walba dee inay xukuumaddu wada socoto, ay dhinac u wada socoto, laakiin shaqada maalintii la qabanaya meesha haddaanay shaqa jirin dhaliil iman mayso. Where there is flame, there is fire, bay gaala tahdaa. Meesha uu qiiq ka jiro dab baa ka jira. Shaqadaa keenaysa xukuumad waliba inta hore iyo intay raadbaradka tahay iyo inta systemka la isla qabsanayo iyo inta la keenayo, dhibtu way imanaysaa. Wixii dhaliila dee ku yimaada administrationka maamulkana de iyagaa inagu ma asturi karno, laakiin waxa weeye mar walba waxbaa laga baranaya.
Waay, ma qiraysaa in waxa weeyaan xukuumaddu ay go'aamadeedu isburiyaan, mas-uuliyiinteeduna ay isu jawaabaan?
De way imanaysaa oo lama qarin kara taa, meelo badan bay ka imanaysaa. Waxaana dee taa keenaya waxaa laga yaabaa isla qabsi la'aan marmarka qaar da inay ku dhacdo system.
Ilaa xillimay xukuumadda Ciro curdinkan ka baxaysaa oo ay isla qabsanaysaa?
Xukuumaddu labadii sanaba weli may dhammaysan. Waxaana qurux badan dadkeennu in stylekii hore laga guuray dowladaha loo dhisi jiray. Dowladda in sanadka koowaadba la kala diro, la kala eriyo, ay dadkeennii hore malaa u barteen. Stylekan cusub ee madaxweynuhu qaatay sidan filaya waxa weeye in dadka iyo systemka iyo dowladnimadu marka hore isla qabsadaan, kadibna qiimeyn lagu sameeyo. Qiimeynta waxa uga soo baxa maanta shacbiguna waa garsooro, way arkayaan, isaguna maanta wuu arkayaan.
Shacabka Somaliland laakiin waxay ogsoon yihiin in madaxweynaha Somaliland golihiisa wasiirada ama xukuumaddiisa ay liidato. Dadka qaarna waxaabay sheegayaanba madaxweynuhu markii hore inuu dadkaasi abaal u celinayay. Goormay ka dhammaanaysaa xukuumadda madaxweyne Ciro abaalku dadka u celinaya?
Maxamed Suldaan oo adaaba sheegayo, madaxweynuhu hadday doorashadii abaal celin tahay, muddadii dee 2 sanay ku dhowdahay. Waana xogogaal, madaxweynuhu waa xogogaal, wax badan wuu la socdaa wixii qabiye ka jirta nidaamkiisa iyo maamulkiisa iyo xukuumaddiisa. Dadkuna way ka hadlayaan intaa, waana dee la sheegayaa, loomana qarin karo.
In golihiisa wasiirada madaxweynuhu liitaan ama xukuumaddiisuba, soo ma jirto taasoo ma qiraysaan haddaa Waddani tihiin?
Dee Waddani dadku ka mid yahay, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid yahay.
Taladii waddanku haya.
Taladii waddada ku haya, xisbi xukamkii weeye. Waanu joognaa, waxaanu ku saxaynaa runta. Wixii ka dhiman waanu toosinayna, u mujaamalayn mayno. Haddii xukuumadii hore xisbiga xaakimka uu ku raaci jiray wixii ka qaldan, annagu ku raaci mayna, halkaa ka daabaanu leena. Laba nin baa waxa dhigeel wada raaci jiro, mid baa wooh wooh badnaa. Wuxuu uhi, "Waar wooh woohdaasi waxaad maanta dhow woohda la haystaa?" Wuxuu uhi, "Wallaahi geelu ha xasilo marasle." Hadday dadkii hore ka gaabin jireen, annagu waanu sheegaynaa, annagu de si asturan iyo asluubiyaad iyo de ay leedahay channel isla mariyo. Haddana mar walba ma qaranayno dadkayga de beerka calooshooda caydhin u qaran mayno. Wixii ka qaldanay dadku dareemayaan waanu sheegaynaa.
Waay, xukuumadda madaxweyne Ciro marka la eego iyo xisbigaba, khaladaado badan baa ka dhaca oo aan hore loo arki jirin, iyadoo markaa falcelino kala duwan ay waxa weeyaan shacabku kaga jawaabaan. Waxa ugu dambeysay dhacdadii maalintii dhoweyd ka dhacday magaalada Dila ee gobolka Awdal. Dad badan waxay ka cadhoodeen in guddoomiyaha xisbiga Waddani uu shacabka ku sheegay ama uu ku sheegay taageerayaasha xisbiga Waddani customer. Saad u aragtaa inay dadkii lagu tilmaamo inay customer yihiin?
Warti waxaad Soomaalidu tidhaahdaa, hadalwaan margiyo halkii loo qaadaba wuu galaa. Horta dee guddoomiyaha xisbiga waa guddoomiyaha xisbulxaakimka, siduu madaxweynuhu sheegeen oo musharaxa ka dambeeya. Annaguna siyaasadda xisbiga iyo deeta madaxweynahan ku shaqaynaa. Hadalka sida loo dhigay iyo sida loo yidhi iyo sida guddoomiyuhu sheegay, anigu waxaan qabaa inay laba kala duwan tahay. Hadalkaasi goob iyo goor buu lahaa. Hadalka la taagayna goobtiisunbaa lagaga jawaabaa. Laakiin anigu haddaan yara biniixiyo, aan isku dayo, anigu guddoomiyuhu wuxuu uga jeedu maa filayaa waa political basekii xukuumadda, macnihii sida suldaanka guud waa political basekii. Marka maadaamuu isagu hadhow musharax yahay, Feedbacka ka soo noqda wixii halkaas saldanada guud ee nidaamkaa la gaadhsiiya inay isaga wax ku noqonayso. Marka waxa weeye, guddoomiyuhuna dee musharaxa madaxweynaha wuxuu dhisay maalin aanu nina ku dhiiran uu dhiso. Sidaa laftigeeda abaalkeedii iyo garab istaaggeedii iyo intuu gashaday inuu ka helayo dadka iyo deegaanka madaxweynahaba waan qabaa anugu, waanan qirsanahay inaan isaga iyo nin kale hadday wax soo doontaan la tartansiinayn. Waan qabaa. Waxaa kaloon qabaa, qofka kula hagalkee kula siyaasadda ah qofna ku doorsan maysid. Oo dee annagu maanta guddoomiyahaygaan dhisayna, dee wixii madaxweyne Cirro madaxweyne aanu ka dhigna waanu yahay, waanu garab taagana, waanu difaacayna.
Laakiin in taageerayaashiisa uu customer ku tilmaamo, sidee adiga kula muuqata?
Kelmaddaasi dee kolley adigu dadku kalba sibay uga falcelinayaan, ra'yigii reactionkana dadkaa leh, lakiin anigu sidaan u fahmay siyaasigaa baan kuu sheegaya. Hadalka markuu ninka siyaasiga yidhaahdo dadku sibay u qaataan, laakiin anigu sida ii soo baxday markan dee anoo ku shaqaynay principalka xisbiga iyo guddoomiyaha aan dee eego, waxay ahayduun dadka ma political basekii yahay. Hadduu maanta madaxweynuhu noqdo, berri anaa wax doonaye, dadka iga kala eri, saasun buu uga jeeday.
Waay. Haddaynu taa intaasi kaga nimaadno, dadka qaar waxay idhahdaan madaxweynaha Somaliland ma haysto la taliyayaal u sheega khaladaadka xukuumadda. Taasi ma jirtaa?
Taasi totally waxaan jirin weeyaan. Halka ay joogaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ay joogaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ay joogaan Maxamed Ismaaciil, Maxamed Cismaan Fadal, ay joogaan Ismaaciil Aadan Cismaan, malaa la taliyaalka culus anugu garan maayo. Qaranka ciddii cidi la taliya ka dhiganayd, Cali Maxamed Yuusuf baa jira, Cali Guray, mujaahid weyna. La taliyaasha cidda u ah waa ciddii ugu qiimaynta badnayd uguna aqoonta badnayd, waaqicigana ka saari lahayd. Guusha iyo taariikhda iyo ictiraafka iyo maanta halkaa uu marayana muu keeneen haddaanay raggaasi dhinac joogin. Marka wuxuu yidhi: gudindaabla-aanteed miyo dogobogeysaa diric kale ahaantii daryeel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay madaxweynuhu. Markaa halkaa waxaan qabaa inuu meesha keliyu iska adkeeya ay tahay.
Waay. Xukuumadda waxaa lagu eedeeyaa guryaha la yidhahda G+1. Dalkiina waxaa ka socda maciishadiisa waa aragtaa. Xukuumadda qaar mas-uuliyiinteeda ka midana way qareen arrintan G+1-ka ee xukuumaddu xilmay soo dhammaanaysaa.
Dee niyow, dadkuna way arkaan oo dee waa intaa dadku way sheegayaan, mas-uuliyiinta xukuumadda ka mida iyo dad sheegayana waa baynu aragna, laakiin de weli qofka odhanaya halkaasuu hebel ka wadaayo itusoo itaabsi dee maynaan arag.
Wasiirka madaxtooyada laakiin la arkay
Anaga dee qudhaydu waanu sheegayno, dee wararkaas dee dadka umaanu kala mid nahay, laakiin waxa weeye waxay tidhaahdaa Soomaalidu macalcuna muuqan dooneen, macalcuna muuqan. Qofka mas-uulka waxa looga baahan yahay, waxa loo dhiibay waa ammaano. Ammaanaduna waa shay culus. Xilka berri buu imanaya, berri buu ka tegaya. Waxaa muhiima inuu hantida ummadda u ilaaliyo, waxeedana uu nabadgeliyo, waayo sharaf ka weyn baa la siiyey oo ah mas-uuliyaddii, mas-uuliyad baa la saaray qaran. Inaanay waxa yare ummadda cashuurta la ururiya aanay u muuqan. Hadday jirtana oo ay dee sidaa la sheegaya ay caddaatana waa dhaliil oo dee way jirtaa oo sidaa dee mas-uuliyiinta qaar ka dhawaajinayaan, laakiin wixii facts and figures bay dee u baahan yihiin. Mar walbana inagoo dee shacabkii ummaddii ka mid ah, mar walbana waxaan leeyahay inaan loo dulqaadan shayga la yidhahdo musuq maasuqa, oo madaxweyne siduu sheegay oo kale inuu zero ka yahay tolerance, aan loo dulqaadan karin musuq maasuqa siduu doonaba ha noqdee. Waxaa la doonayaa wixii shalay wax laga bedelo, good governance, in maamul wanaagga la hagaajiyo, isla xisaabtan la sameeyo, ummadda la tuso inaan dowladnimada loo soo shaqo tegin hanti laga samaysan, dhaqaalo laga samaysan, laakiin ninka siyaasi uu magac ka sameeyo. Siyaasadana hilbiya sharaf waa midkeeba la siyaasadda magac baa laga sameeyo, maal lagama sameeyo.
Aad baa umahadsantay. Fariinta ugu dambeysaad bulshada reer Somaliland iyo weliba dowladda aad u diraysaa maxay tahay?
Walaal Maxamed Suldaanowiin, marka meelo badan laga eego maanta Somaliland cadow badan bay leedahay. Bulshada Somaliland horta waxaan usoo jeedinaya midnimo iyo wadajir inay ilaashadaan, ictiraafkooda ilaashadaan, qarannimadooda ilaashadaan, wixii hoos wixii iyaga gudahooda aan ay hoos u dhigaan, indhaha ay cadowga ku fiiriyaan. Marka waxaan xasuustaa maanse Ibraahim Gadha lahaa, Allah u naxariistee, oo Dirsocol odhan jiray. Waxaa ku jiray: mustalluuna baa jira, bahal baa dudada toban, damaanaanta ubadkayga iyo daylo lumisteeda iyo dacwadeer buuxda, anigiyo dadaalkayga markan daya amuurtayda, daraalee laxdayda daacadoo laxdayda daraalee ku socotaa.
Waxaa weeye innaga dagaalkana inagula jiro iyo gudaheenu sida yihiin iyo si aanay dadkeenu u feejignayn iyo xaaladaha geesku galay iyo isbahaysiyada socda iyo isbahaysiyada lagaaga soo horjeedo iyo qarannimadaasa lagula dagaalamayo iyo si aan lagula ogolayn inaad jirto iyo si aanay dadkeenu u moogayin markaas la eegto, wax badan baad arkaysaa. Marka dadkeena waxaan usoo jeedinayaa midnimo, wadajir, madaxweynehana inay ku garab istaagaan dadaalada ku jira iyo xukuumadda.
Aad baa mahadsantay.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi Aamiin Soofe oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga talada Somaliland haya ee Wadani, kaasoo warramaya Kulan TV. Aamiin, aad baanu kugu mahad celinaynaa, waananu kaaga mahad celinaynaa.
Kulan TV iyo Maxamed Suldaan ba aad iyo aad baa mahadsantihiin sida fiican ee halkana noogu casuutay waraysigaana.
Aad baa mahadsan.